Aan horta rajada ay horta faylata, laakiin aan meel maka tiirsani, dowlad goboleed maka tiirsani, murashaxiinta madaxweyne raadiyahayd maka tiirsani, dowladaha dibadda maka tiirsani, dowladda jarta maka tiirsani, shirkada maka tiirsani, dhaqaalana ma lihi. Saasata rajada ay faylata, liannahu lan ha shaqeeyay duntis la gorda yaa aha, lan shuruucda ka adaga aha oo haddana lan baahanya waqtun haddana roogo sharciga taabageliyo lan baahanye habac meeli lanka haddii meel raay cudurka hayo la daaweeye, cudurkaas habacaas baarlamaanka gali in daaweyno fadaana. Marka ra'yigaya gade duntay ayaa gadahaya dowlada markii doolarka suuqa ku yaraada keedka dahabka aba hala bahaaya ana gadaaya. Ana hadda lafaagay duntay iyo waa iska ogaay iyo anoo dhib badanoo ana jeysidi iyo dad hadda dhibootirsa ma dareensan in walbadan wal tari. Laakiin intaas siinka daray ana tacliinta door weyn ka lahaa. Dad badan ma og yoo dalkun anjarna dugsi sare oo general secondary school la rawahay. General secondary school meel rahay science school ka dhigaayo secondary ilaa Hargeysa hataa anjarna 90 iliti bilaawsha ani corayay in dugsi sare la furo. Marka hore hay'addan la shaqeeya in la kaalmaysado yaa iska day. Hay'addii ha ii diiday may tarayha dugsi sare meel dowladan ka jaran mal ka furo koro oo ma maalgeliyo kor leena walan shahaado biyaw ma leh. Markii una la ii diidi unoo iska xisaabtagnay shaqaalagaana 20% sugoyni jaabkaana ku furin iskuulka inka horreeyay. Markii iskoolkan li bilood socday yalla ma hay'adood hanay dayideen. Marka kaalin weyn oo runtii nasiib leh laka helo yaayaha suubi taban dadka ku bahayna dad hadda xilal weyn hayo oo PhD yaal ah oo jaamacada mada ku awahay.
Haddii aad ka guuleysatay xilkan, making ku degan si aad hamuujida awoodda xilka guddoomiyaha golaha shicibka?
Ama in ku degsanaa horta asal ahaan in fikradda laisku dhaadhiciyo, xildhibaanada laku dhaadhiciyo aasaaskii dowladnimada waaye baarlamaanka. Inta kale meel ruufkan iyo walamid ah waaye. Marka horta ahmiyadiisa in la gordo xildhibaanadana meel raaye sharaftiyo iyo qiimajo iyo dhaqaalajo iyo daryeelso laka dadaalo si nin dareegna dad meel raay meel kale ambaahan. Xildhibaanada iyo la xisaabtamee dowladda walqabadsha markasta an weerarada kor deegaan doorashada dadka roog raftiyo la seedo la xisaabtamo kor, yani leebala lata. Marka wacyigelintaas kusokow mayn qorshaysanaha dadkii dhalinyaro ahoo ambaahdaw in runtii akhriyaan shuruucdii dastuurkii iyo xeer-hoosaadkii akhriyaan, waqti dheer maka qaadaas dadka dhalinyarada walbarday. Marka jawijay in jawi degan laka dhig. Tan koowaad mayu ahaa in lanin aragna xafiis jeeb madaxtooye ka jar. Haddii aan toosan sheeg la deera heer madaxweynaha andamaca korna in muslimku amarsi amar maka leh wada shaqayn iyo wala dharin dharin araayan afkan kale in la socodsii muujiye haybadii inaa nagata colna maka e arbushaad maka wadaw xafiisyada kale, laakiin xafiiska hoolis in qabsado shacabkana lan sheega una xildhibaanayana isinii leh na kor joogteen iyo kormeero iyo dhalinii leh. Hadda baarlamaankaba qiimo badan anugu malan aragahayo meel malay wasiir ku-xigeenku in anoo ixtiraama wasiir ku-xigeenada in ku qiimo badan yalanka xildhibaanka saas maya. Marka qorshaha mayu ahaa sanindheena hirigirigta hadda dhida oo kaleeto kusakow ka dhaqanka sharciga iyo xeer hoosaadka Iyo meel raay quorumkoo la kurun sheego, codayntoo la kurun sheego, ajandaha oo safayla meel raay waqti habboon la deersii, guddiyada baarlamaanka liyo la shaqaysay. Mayo aha mayna gadaasaha hoolis hool bulshadana laku dhaadhiciyo inay la xisaabtamaan, unun dhataan isla xisaabtana, kalsooni la abuuro lamada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabkana xiriirsho laka dheka xiriir fayla, la dhammaystiro golihii adeega garsoorka oo weli inkastoo sharciga ku gudubi golaha shacabka, aqalka sare lahaan ku ansixiyna, maxkamadii dastuuriga ah ayana saas oo kaleeto arrintii raamanta dastuurka naftiis oo dhammaystir aan baahan. Marka guddiyada in laku shaqaysiiyo hologaas kor joogteen, yani maamulka golaha ma dada howlgeliyaas howlgelin waaye. Marka arrimahaas oo dhan waa ayay qorshaysan.
Inka dambeyntii, mudane musharax guddoomiye xildhibaan Shariif Maxamed Cabdallah, unookin kuma hadnagaan waqtiga, ma eta fariinta adiraasa ayna diraas farmiintaas?
Fariinta hadda horta Ramadaanka Ilaahay noo aqbala.
Amiin.
Iidaha sooto nan kambalyaya, roobka ha bilaawdeen Ilaahay aan ka mahadnagaan. Fariintaana diraa bulshada Soomaaliyeedna guud ahaan aan dire oo mayla raay may ka tala jarnaa barlamaan danooginka shaqeeyo in mayla raay suubsan barlamaankan hogaamiyow may ka dadaalay intiisa nagada barlamaan danoo bulshada ka shaqeeyo. Laakiin sitaas landeera walaanan dira may wahaa xildhibaanada ayaa mayan dareeyaha in anay dooradaan waay aragnimo dooradaan masalan had aqoon weyn ma arki karo, laakiin meel raay wala barade inay dooradaan arrimo bulshada iyadan ka shaqeeyay, lan xambaarsan aragti badbaadiyaasa baarlamaanka, aragti ha ku horjeeda in baarlamaanka lahaskaday injaab la geliya, karaamada ummadda iyo karaamada xildhibaanada iyo hanagata aragti langwadada ayaa ahaa. Marka aragtida hel doorday beesana malay doordaw, hebel ala jarana malay doordaw, beesana ma haysada hebel oo ila jaro reed oo teegana ma la lafaagay waaye. Marka taariikhdayda akhriya, daban fiiray, qiimeeya, walaysan ka qiimaytan ogola.